Asalaamu calaykum. Maalmahan waxaa internetka qabsaday oo ku cusub ChatGPT. Waxaa laga yaabaa inaad meelo badan ku aragtay. Sidaan filaya dhammaantiin ChatGPT waad fahansantihiin. Dadka aan la soconna aan ka dabageeyo. ChatGPT waa chat artificial intelligence kaasoo loogu talagalay inuu dadka wadahadal qoraala la sameeyo. Wuxuuna kaaga jawaabayaa su'aal kastoo aad weydiisid sekino gudahood. Sidoo kale howl kastoo aad u dirsatid uu ka caawin doono isagoo kugu sheegaya hab qoraala. Tusaale, haddii aad tidhaahdo waxaad ii qortaa code dhammaystiran si aan u sameeyo game fudud, isla markiiba wuu kuu samaynayaa sidaad arkaysid. Tusaale kale, haddii aad tidhaahdo waxaad ii qortaa blog post ku saabsan sidaan lacag looga sameeyo internetka, sidoo kale sekino gudahood wuu kuugu jawaabayaa jawaab dhammaystiran. Waa cajiib. Nasiib darro, artificial intelligence-kan cajiibka ah kama shaqaynaya Soomaaliya. Se muuqaalkan waxaan kuugu tusinayaa si aad u furan lahayd ChatGPT loona isticmaalo adigoo Soomaaliya jooga. Isla socod wanaagsan. Ugu horeyn waxaanu u baahanay VPN inaan ku xidhanno kombyuutarkeenna si uu inooga caawiyo locationka aan joogno. Haddaad mobil ka isticmaalaysana, ka soo degso Play Store-ka VPN noocuu doona ha noqdee, kadibna waxaad saarata Maraykanka. Haddii aad kombyuutar ka isticmaalaysid, nala soco, annagaa samaynayna. New tab soo furo. Waxaad ku qortaa "free VPN for Chrome", kadibna search dheh. Waxaa kuu soo bixi doona pagekan. Ku dhufo linkiga ugu sarreeya ee ay ku qoran tahay "free VPN for Chrome". Kadib VPN-kan ayaan u baahannahay. Waxaad taabataa meesha ay ku qoran tahay "Add to Chrome", kadibna taabo "Add extension". Wax yar ayaynu sugaynaa si inoogu soo dego VPN-ku. Si automaticana ayaanu inoogu dari doonaa Chromekeenna. Intaas markaad samaysid, meeshaas xagga sare xidigta dhinaceeda taabo, kadibna VPN pin soo saar. Kadibna wuxuu kaaga soo muuqan doonaa meeshaas. Markuu kaaga soo muuqdo, kadibna continue dhe, next, kadibna meeshaas waxaad ka dhigtaa Maraykan. Markaad dooratid, kadibna connect taabo. Hadda waxaan bedelnay locationka aan joogna. Waxaynu bilaabaynaa si aynu u samayn lahayn ChatGPT. New tab soo furo oo ku qor ChatGPT. Linkiga ugu horreeya kuu soo baxa ku dhufo. Kadib waxaa kuu soo baxaya pagekan. Halkay ku qoran tahay "Try ChatGPT", click sii. Saan ciwaan u samaysano pagekan ayuu ku keenayaa. Halka ay ku qoran tahay "Sign up" taabo. Waxa uu ku keenayaa halkan oo uu ka bilaamayo sign upkeenu. Halkan waxaana looga baahan yahay inaan gelino Gmail, ee waa in lagu sameeyaa Gmail aan Soomaaliya ahayn. Ila socosaan u samayno Gmail aan Soomaaliya lagu samayn. New tab soo furo, Temp Mail ku qor. Haddaad u baahan tahay, descriptionka ayaad ka heli kartaa. Markuu kuu soo baxo, website-ka ugu horreeya ee ay ku qoran tahay Temp Mail ku dhufo. Website-kan waxa uu inoo samayn doonaa email temporary ah oo waqti kooban ku isticmaali kartid. Emailka meesha kaaga soo baxaya waxaad samaysaa copy soo dhe. Kadib waxaad u soo laabataa website-kii ChatGPT, kadibna paste ku dheh halkii emailkayna looga baahnaa. Kadib verifyga buuxi. Sida loo buuxiyo waa taqaanaa ayaan filayaa. Markaad dhammaystirtid, password gasho, kadibna continue dhe. Continue markaad tiraahdo, wuxuu kuu dirayaa email verification. Ku laabo halkii emailkan ka soo copy karaynay ee Temp Mail, kadibna messageka kuu soo dhacay fur. Markaad furtid, waxaa kuu soo baxaya verificationka uu kuu soo diray ChatGPT.
Meesha ay ku qoran tahay "Verify email address", click sii. Click marka aad siisid, waxa uu ku geynayaa pagekan. Magacaaga koobaad meeshan geli. Meesha labaadna waxaad gelisaa magacaaga labaad, kadibna waxaad tiraahdaa "Continue". Marka meeshan haddaad gelisid nambar Soomaaliya, wuu inaga diidayaa. Marka waxaa la rabaa in la geliyo waddamada kale ee uu ku shaqaynayo. Si aad number temporary ah u samaysid, waxaad tagtaa website-kan. Haddaad u baahantahay, descriptionka videogan ayaan soo dhigi doonaa. Website-kan tag. Wuxuu inaga saacidayaa SMS-ka si aynu uga gudubno. Nambarada aad arkaysi mid ku dhufo, kadib click sii, isaga ayaa copy dhahaya. Ku laabo website-keenii ChatGPT. Waddanka nambarkiisa soo qaadanay meeshan ka dhig. Hadda Faransiis ayaan soo qaadanay, Faransiis ayaan ka dhigaynaa. Kadib paste ku dheh, kadibna send code dheh ilaa uu kaa yeelayo. Kan markaa uu inaga diiday, waxaanu ku laabanaynaa website-kii si aynu mid kale u soo qaadanno. Meesha ay ku qoran tahay "Random number", click sii. Hadda waddankani waa Denmark weeye. Soo copy garee oo ku soo laabo website-kii ChatGPT. Sidii kii hore, waddanka nambarkan ka soo qaadanay dooro, kadibna paste ku dheh, kadibna send code dheh. Sidaad u jeeddo uu yeelay. Marka waxaad ku soo laabataa website-kii, kadibna waxaad taabataa update ama refresh meesha ay ku qoran tahay. Marka uu koodhku kuu soo dhaco, soo copy gare oo ku soo laabo website-kii ChatGPT oo paste ku dheh. Saas ayaanaad ku samaysay ChatGPT account adigoo Soomaaliya jooga. Waxyaabahan next iska dheh. Waad beddeli kartaa colorka oo dark mode ayaad ka dhigi kartaa. Hadda su-aal aynu weydiino: "How to gain more Instagram followers?" Kadib enter dheh. Si automatic ah ayuu kuugu jawaabayaa. Waa cajiib. Af Soomaali xitaa waad ku weydiin kartaa, isagoo Soomaali isna kuugu jawaabi doona.